Koongareeska Maraykanka ayaa dhowaan ku amray waaxda arrimaha dibadda in 120 maalmood gudahooda ay warbixin kaga keento xidhiidhka lala yeelanayo Somaliland oo khuseyn doona dhinacyada diblomaasiyadda, gaashaandhigga iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale dhowaan la ansixiyey taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Dagvin Anderson, uu taliskiisu markii ugu horreysay uu ka madax bannaan doono ciidamada Maraykanka ee qaaradda Yurub ee fadhigoodu yahay magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka. General Anderson waxa uu sheegay in muhiimad ay leedahay xidhiir lala yeesho Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan la filayaa inuu booqdo dalka Maraykanka, halkaasoo uu kula kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi. Haddaba muhiimadda ay leeyihiin arrimahani waxaa falanqayn doona oo waxaanu ka weydiinay Daawud Gelingel oo ka faallooda siyaasadda Somaliland, waxaanaan la xidhiidhay isagoo ku sugan waddanka Ireland. Daawud, marka hore soo dhawow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Muxuu ka dhigan yahay go-aanka uu soo saaray Koongareeska Maraykanka ee la xidhiidha warbixinta laga keenayo Somaliland?
Koongareeska Maraykanku waxay soo saareen warbixin ay u qabteen markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku inay 120 cisho gudahood ay ku diyaariyaan markaasi iskaashiga lala yeelan karo Somaliland iyo nooca uu noqon doono. Waxa uuna yahay go-aan siyaasadeed go-aankani oo runtii qaabka siyaasadeed ee Somaliland Maraykanku ula macaamili jiray wax weyn ka bedeli doona. Wuxuuna ka dhigay in Somaliland loo qaado hanaan rasmi ah oo dibi eegisa oo uu Maraykanku ku sameeyo sidii hore ula macaamili jiray. Juqraafi ahaan Somaliland waxa ay ka dhigaysaa mid qorshaha Maraykanka uu ka leeyahay badda Cas iyo Geeska Afrika xudun noqon doonto, xilli ay jirto markaasi tartan xoog leh oo caalamiya oo ka jira marinka badda Cas. Inkastoo oo tani aanay ahayn aqoonsi, waxay noqon kartaa albaab loo maro iskaashiga caalamiga ah, ganacsiga iyo horumarka, haddii dib u eegis ay noqoto markaasi mid taban oo markaasi mid togan oo markaasi ka keenaysa in Somaliland runtii ay albaabo hor leh ay u furto.
Bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa qofka uu yahay General Dagvin Anderson, taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka ee Africom.
Ninkan Anderson waa musharax sare oo ka tirsan Pentagonka una qaabilsan arrimaha Africa. Hadalkiisa hortiisa uu ka sheegay Congreskuna wuxuu muujinayaa fikirka Maraykanku oo doonaya isbeddel inay diyaar u yihiin marka ay noqoto inay la sameeyaan xagga Somaliland, oo runtii markii hore ay ku garbaduubnaayeen uun koonfurta. Taasina waxay ka dhigaysaa markaasi in ay daneynayaan in Somaliland maanta sida ay tahay iyo dalka ay tahay runtii loola macaamilo, oo ay Maraykanku u arkaan inay xaqiiqada dib ugu soo noqonayaan oo aanay Somaliland la-aanteedii aanay heli karin badda cas ee ay doonayaan. Tani waa qaab siyaasadeed oo ku salaysan markaasi realistic inay dhab ka tahay Maraykanku oo xaqiiqada jirta uu ku qaato, halkaas oo awoodda ay runtii ay muhiim u tahay markaasi caalamiga in Somaliland uu markaasi Maraykanku doonayo inuu soo dego oo usoo digrogto, isna tusay in badan inuu ka indha adeegay oo uu indhaha ka lalinayay, laakiin iminka waqtigan xaadirka ay doonayaan Maraykanku markaasi inay markaa ninkan hadalkiisu waxa uu yahay hadal miisaan leh oo culus oo markaasi Maraykanka muujinaya xaqiiqooyinka jira in ay markaasi Maraykanku wax ku goostaan.
Maxay muhiim u tahay booqashada madaxweyne Ciro uu ku tegayo magaalada Washington?
Safarka madaxweyne Cira waxa uu kusoo beegmaya xilli ay socoto dib eegista 120-ka maalmood ee Koongareesku Maraykanku ku amray in wasaaradda arrimaha dibaddu ay kusoo diyaariso warbixin ku saabsan Somaliland. Cira waxa uu heli doonaa fursad uu ku sameeyo warbixinta iyo go-aamada mustaqbalka haddii uu la kulmo Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddida Koongareeska oo amniga u qaabilsan iyo arrimaha dibadda. Waxay calaamad tahay inay Somaliland loo arko qeyb istaraatiiji oo muhiima oo ku jirta Maraykanka badda cas qorshihiisa. Sidaan ognahayna waxaa jira warar hoose oo sheegaya in Maraykanku runtii ay aada u danaynayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Markaa boqoshada madaxweynuhu waxa ay noqonaysaa mid rasmi ah oo runtii keeni doonta markaasi in madaxweynuhu fagaaraha oo iyo faqba uu arrintaasi kala hadli doono Maraykanka.
Waa maxay yoolalka safarka ee madaxweynaha Somaliland?
Lama oga ilaa iminka runtii waxyaalaha u qorshaysan madaxweynaha. Se waxyaalaha la filaya waxaa kamid ah madaxweynuhu siduu horeba u sheegay inuu soo bandhigi doono Berbera inay tahay rug runtii muhiim u ah Maraykanka.
Sidoo kale airportka Berbera oo isna ah midka ugu dheer oo marka la eego qaaradda Africa iyo Maraykanka howlgalada badda ee ka wada Badda Cas, inuu soo bandhigi doono markaasi oo miiska keeni doono muhiimadda ay Badda Cas ay leedahay iyo Berbera meesha ay ku taalo, oo markaasi Maraykanku waxtar weyn u noqon karta markaasi dagaalada uu ku jiro, in iskaashi amni iyo Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan oo mashaariic xagga dhaqaalaha iyo casriyadda dekeda iyo ganacsiga, iyo runtii maadaama oo Etoobiya laftooda isticmaalaysa dekeda Berbera, in runtii markaasi Maraykanku danayn weyn uu ka leeyahay dhisida xiriir siyaasadeed oo war oo labada dhinaca, oo runtii Maraykanka Kongareeska xubnaha ku jira ay runtii aada u danaynayaan oo ay meel walba ka sheegayaan. Markaasi waxaa laga yaabaa arrimahaas iyo kuwo kale inay u qorshaysan yihiin madaxweynaha.
Maraykanku dhankiisa muxuu ka filayaa Somaliland?
Waxay rabaan saddex shay: marin dekedeed, garoon diyaaradeed oo la isku haleyn karo, wadaagta xogta amniga iyo badda iyo argagixisada, dheelitirta xiriirka runtii gobolka ka jira oo waqtigan xaadirka aad moodo runtii in ay Soomaaliya markii aad eegto iyo dalalka dariskaba ay kusoo badanayaan xooga runtii doonaya inay talada waddankaasi la wareegaan, oo iyaga laftooda markaasi Maraykanku uu doonaya markaasi inuu indho dhaara u yeesho oo uu runtii Somaliland oo nabada uu kala shaqeeya halkaas. Marka xagga ammaanka ayaa aada iyo aada u weyn. Waxaa kaloo aada iyo aada u weyn dekeda Berbera, garoonka aada iyo aada u weyn, iyo runtii dagaalada uu ku jiro waqtigan xaadirka iyo ilaalinta Badda Cas oo marinbiyada aada u muhiima.
Ma jiri kartaa falcelin arrintani kaga iman kartaa dhanka gobolkani Geeska Afrika?
Haa, way iman kartaa. Muqdisho waxay u arki kartaa inay dhaawac ku tahay siyaasadda midnimada Soomaaliya. Jabuuti waxay ka cabsi qabtaa inay lumiso kaalinteeda saldhigga militariga, waxaana ay tahay markaasi mid aan ka farxin doonin wadamo badan. Somaliland waxay muujinaysaa in iskaashi ku salaysan yahay amni iyo horumar, uusan ahayn markaasi mid cid waxyeelaya. Somalilandna markaasi ay xaq u leedahay inay iskaashi la samaysan karto cid kasta oo dunida ah, taas oo markaasi waxtar u leh Geeska Afrika ee aan waxyeelo u lahayn marnaba.
Sidee baa loo ogaan karaa guusha safarka madaxweyne Ciro ee magaalada Washington bilo kadib?
Waqtiga cad ee madaxweynuhu dhoofi doono iyo goortuu baxayo warkaasi saxda ah weli ma hayno, laakiin sida ay sheegayaan xoogo hoose, waxaa la filaya markaasi inuu madaxweynuhu baxo. Midhalka safarkaasna waxaa iman doona markaasi in kadib marka 120-ka cishe ee ay u qabteen wasaaradda difaaca u qabatay wasaaradda arrimaha dibadda iyo Congresskuba in 120 cisho lagu soo diyaariyo warbixintaasi, heshiisyada amni iyo horumarineed oo la saxeexo, oo booqashooyin runtii laba dhinac ka kala yimaada, miisaaniyadda 2027-ka oo runtii Somaliland loogu darayo, iyo runtii xiisadaha siyaasadeed oo la dareemi karo marka ay noqoto hirgelinta hawsha.
Wahagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Daawud Gelingil, waxaana uu falanqeynayay xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland oo bilihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, iyadoo Koongareeska iyo weliba sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika arrintani ay ka hadleen. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Daawud.